Caawa barnaamijkeennan waxaan diiradda ku saaraynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa kuma labada nin? Waase dad noocee? Muuqaalkan hore waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay Farmaajo, 15 bilooda kuu hartay, wakhti kuuma harin, ka soo bax villada. Laakiin Farmaajo wuxuu Xasan leeyahay, bisad ha noqon, 2 bilood ayaa ku hartay, maanta libax baa tahay. Balila arag horta hordhaca muuqaalkan.
Farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah. Mandatekiisi 4ta sano ahay 7da February 2021 wuu ku eg yahay. Madaxweynow, wakhtigaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli. Waxaa hullaabanay hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay maradaha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen. Maalinta u dambaysa lama sugi karo, xeere iyo faldhaan kala dhaceen.
Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye, 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod?
Waxaan caawa isbarbardhig ku samaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labadooduba waa madax Soomaaliyeed oo horey dalka Soomaaliya u soo maamulay. Maxay ku kala suntan yihiin? Waa laba nin oo nooce ah, dabeecadaha ay ka siman yihiin, waxa ay wadaagaan iyo heerarka ay ku kala sarreeyaan xagga daljacaylka, wadaniyadda, sidoo kale musuq maasuqa, eexda, qabyaaladda, nin jeclaysiga iyo waxyaabaha la midka ah. Qof walbaahi waxa uu ku suntan yahay iyo taariikhdiisa ayaan si gaara u eegaynaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u jawaabay Madaxweyne Farmaajo, weliba jawaab kulul buu siiyey Farmaajo. Xalay war ka soo yeeray ayuu ka carooday Maxamed Cabdi Waare, waxa uuna u jawaabay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey toddoba heshiis iyo safiiro cusub oo markaasi dalal kala duwan loo diray. Waxaan ku hayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo kulan isugu yeeray labada aqal ansixintii shalay kadib. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhow haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka kan like saar, siina share garee, subscribe-na soo dhawa. Mahadsan tahay, saaxiib. Waxaan ku bilaabaya madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, halka madaxweynihii Jamhuuriyadda sideedaad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda 10aadba uu isku yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna dal xore ay ku naaneysaan taageerayaashiisa. Labada ninba taariikh aan inaba caadi ahayn ayay leeyihiin Soomaaliya markii la joogo iyo dalkan dunida saddexaad ku jira ee burburka iyo daalaadhaca qabyaaladda ay ugu horreysa ka soo kabanaya. Madaxweyne Farmaajo haddii aan ku horeyno, waxa uu soo noqday ra-iisul wasaare hore, wuxuu sidoo kale soo noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad. Intii uu joogay waxaa lagu xusuustaa dhismaha ciidan qaran oo awood leh, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale nintooxsiga oo uu aad ula dagaalamay ama Soomaalida dhexdeeda waxa ku gaamuray 40kii sano ee lasoo dhaafay oo ahaa eexda, qaraabakiilka iyo waxyaabaha la midka ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud isaguna waxaa la doortay oo ugu horreysay xilka Sebtembar 2012 oo uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda, ilaa iyo wuxuu ahaa 2017kii bishii labaad. Mar kale ayaa dib loo doortay. Isku dar 10 sano wax ka badan ayuu xukumayaa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku suntan yahay dimuqraadiyad, sidoo kale xorriyatul qowl. Waxaa kale uu ku suntanaa oo isaguna waxqabadkiisa ka mid ahaa dhisada maamul goboleedyada heer federaal. Laakiin baalkiisa madow waxaa ku yaala markaasi qodobo ay ka mid yihiin qabyaaladda oo xafiisyada dowladda hareeyey, musuq maasuqa, xoolaha dadweynaha oo la xado iyo sidoo kale burburinta dhulalka danta guud iyo waxyaabo kale ayaa lagu eedeeya Farmaajona. Macangegnimo iyo sidoo kale waxaa lagu eedeeya isaguna inuu ahaa keligii talis dictator ah oo dadku ay ku eedeeyaan. Waa eedeymo culculus oo waaweyn oo dhinacyadooda yaallo. Waxyaabaha lagu ammaani karana iyaguna waa qodobada, laakiin caawa iyagaa isu jawaabaya. Xasan xilligiisii nin mayarka looga jiro oo kale oo aan caafimaad qabin ayuu u weerarayay Farmaajo. 15 bilood iyadoo ay u harsan tahay Madaxweyne Farmaajo ayuu lahaa, "Maxamedow, wakti kuuma hare, waad soo baxaysaa," buu lahaa. Hadda laakiin isaga 60 cisho ayaa u hartay.
Ama 60 caanamaal. Muddadaasi kooban ee u hartay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo markii ugu horreysay xalu hadlay, isaga oo dhahaya: "Madaxweyne, hadda libaax baa tahay, bisad ha noqon. Waddadaa anigaa kaaga horreeyey oo horay u soo arkay. Isdeji, cagaha dhulka dhigo." Waxaana la yidhi weliba hadda wakhti aad haysataa, labadaas bilood waa lagu ixtiraamaya, madaxweynaha lagu leeyahay, roog cas baa lagu dhigaya. Anigu maanta ma jirto, uu yidhi Farmaajo, cid roog cas ii dhigaysa adduunka oo dhan. Adigu waxa lagugu dhigaya waayo waxaad matashaa dal iyo dad Soomaali la yidhaahdo oo adduunka kugu ixtiraamaya. Dadkaas waxaa la doonayaa danyartooda inaad u naxdo. Abaar baa haysa, afur bay doonayaan, waxa oo dhan hadda inaad kala shaqayso ayaa kuu furanaa, la yidhi. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka wuxuu helay la talintii abid ugu sarreysay ee la siiyo madaxweyne Soomaaliyeed, waxaana siiyey saaxiibkii jagada isaga kaga horreeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee Xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa. Haddaba labadan dhinac isbarbardhigooda hordhacan kula wadaagay, iyagoo dhammaystiranna waan rabaa inaan kula wadaago, oo labadan nin muuqaaladooda before iyo after, waxay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan, ama ka hor iyo kadib ayaan rabaa inaan kula wadaago. Laakiin waxaan ka hormarsiinaya oo muuqaaladooda waa aad daawan doontaa dabcan. Madaxweynihii hore ee dowladda Hirshabeelle Maxamed Cabdi Awaare, oo haatan ah ku-xigeenka xogeyaha fulinta urur goboleedka IGAD, ayaa jawaab kula siiyey madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markaasi ku hadal qabsaday xilka markii uu hayay dhacdadii 2019-kii, isor istaagii diyaaraddii siday madaxweynayaashii hore ee xilligaas oo kusii jeeday magaalada Beledweyne, Farmaajo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo waxa ay siday ninka la yidhahdo Shariif. Farmaajo oo markii ugu horreysay xalay faahfaahiyey dhacdadaasi ayaa iska fogeeyey inuu ku lug lahaa falkii lagu celiyey diyaaraddii Xasan iyo Shariif ee xilligaasi mucaaradka iyagu ku ahaa dowladda, madaxtooyadana uu fadhiyey Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa ku dooday in arrintaasi ay ka dhalatay biyo ku jiray garoonka Ugaas Khaliif magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo fatahaadii gobolka berigaasi ay sababtay, balse la siyaaseeyey, isagoo intaas ku daray in garoonka Beledweyne aysan maamuleyn dowladdu, ayna gacanta ku hayeen saraakiisha ciidanka Jabuuti oo iyagu soo saaray warbixinta, sida uu ku dooday madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa laga yaabaa inay dadku leeyihiin madaxweynihiinii hore Farmaajo isagu laftiisa diyaarad ay la socdeen madaxweyneyaal ayuu celiyey, taas oo u socotay Beledweyne. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah wax iyo wax siyaasada ayaa la isku qaldayaa. Taas markii aan saxo, ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run bay noqotaa, ayuu yidhi Farmaajo, oo waa uu iska bari yaalay. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in 2019-kii dhammaadkeedii diyaaraddaasi ay la socdeen Xasan Sheekh iyo Shariif, amarka lagu celiyey uu lahaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxda Jabuuti ee garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne gacanta ku hayay. Farmaajo xalay markii uu intaa yidhi, intaas kadib waxaa soo jawaabay madaxweyne hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Awaare, oo qoraal uu soo saaray ku yidhi: Wuxuu sheegay Farmaajo in uusan run ka sheegin dhacdadaas, isla markaana uu ka qaatay kaalintii intii anfacaysay, balse ka qoto dheer tahay intaasi dhacdada, ayuu ciwaan uga dhigay warbixintiisa Maxamed Cabdi Awaare. Marka qofka laga horgeeyo ama qofka la horgeeyo maxkamad Maraykanka, waxaa lagu dhaariyaa inaad runta sheegayso, runta oo dhan aad sheegayso, runta oo keliya aad sheegayso, aanad sheegayn wax aan run ahayn. Madaxweynuhu arrintaas intii isagu anfacaysay ayuu ka sheegay, sida ugu qurxooneedna waa u sheegay, laakiin intaa way ka qoto dheer tahay arrinta, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Awaare. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inuu dib ka sheegi doono sida runta ah ee ay wax u dhaceen, uuna faahfaahin doono una faahfaahin doono shacabka Soomaaliyeed. Wakhtigeeda ayaana faahfaahin doona insha Allah, ayuu yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdi Awaare, oo bartiisa X ama Twitter markaasi jawaab kulul ku siiyey madaxweyne hore Farmaajo. Farmaajo oo habeennimadii xalay ahayd ee markaasi jeediyey hadal dhinacyo badan taabanayay oo ku dhowaad 25 daqiiqo soconayay, wuxuu ku weeraray dowladda hadda jirta, xilligiisii wixii khaldamay iyo mas-uuliyaddii. Sidoo kale Cabdilaahi Kulane ama xildhibaan hadda ka tirsan baarlamaanka ah ayaa isaguna xalay u jawaabay Farmaajo, oo ay isku kudlad siyaasadeed ahaayeen berigii dowladdii Nabad iyo Nolol markaasi ay talinaysa. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Markana waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada madaxweyneyaal hore. Waa Farmaajo khudbadiisii xalay iyo qeyb hore oo.
Oo khudbadihiisa ka mid ah iyo xitaa Madaxweyne Xasan Maxamuud isaga laftirkiisa berigii uu mucaaradka ahaa, si ba'an baa la isu weerarayaa, waxba isuma reebanayaan. Labadan madaxweyne qiimee khudbadooda, wixii kaaga soo baxa aragtaada qayb faallada noogu reeb. Muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. Ee 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay, aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, Haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in, maxaan ku rahda, Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan.